Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waan salaamay. Galab wanaagsan, galabaa la joogaa. Waa walaashin Khadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaa rabaa meeshaan dhalweyna iyo dhaqan alaabta ku jirtaa ka dhammaatay. Soo markay waxaa rabaa inaan ila wadaago insha Allah waxaa ku shubaayo iyo wixii ku jirayba. Hadda waa la dhaqdhaqday, way qalaleen. Ani hadda suuqa ka imaaday, waa liisii dhaqay. Ay dheereyna waatana yaa dhaladii dheertaa ka wadayaa. Marka soo dhawaada walaalada, alaab yaraa soo gatay. Alaabtaa marka maxaa laga rabaa? Kan horta waa subag. Subaga waa taqaaniin, maba jikada maba laga waayo. Wuu iga dhammaaday. Soo marka wax walbaan ku darsadaa, aaduna u fiican yahay, caraftiisaana jecla. Waana subag sixin caadi ah. Meeshaad joogtidba subag waa helagii wuxuu ahaada waayo. Waa lo, waa subag lo-aad miya, saas baa la dhahaa maleyna. Soo marka alaaba yar yaroo soo gagataan ila wadaagi rabaa walaaladeedi. Shaan wax yar yar ah ku xirxiran, laakiin faa'iidadooda ay badan tahay. Walaashin waa dhaarsan tahay, yaa raashinaa loo dhaarsan yahay, yaa raashin ayaa colka goosan rabaa. Raashin col ma laga goosan karo, waa lagu noolyahay. Walaaladii, soo dhawaada. Marka waxaa inta ku haystaa alaabo, alaabtaasaa rabaa inaan ila wadaago. Sidaa yeelayana waa arki doontiin insha Allah. Muuqaalka ugu horeeya waaye, diyaar garowgeena waaye. Waxaa la rabaa inay las dhoodhoobo, dhoobay dhex yaray laska dhigo, dhexdaa ballaaratay. Astaqfirullah, raalaada kaftan waa intaas, laakiin waxoogaa miisaanka iska dhimi rabaa. Kaas waa loos, ya kana waa sabiib, ya waa liscaateena. Loosasaa lasoo gadanaa, ma maqasheen? Maxaa waa liscaateena, gaajaa laisku dilaa ma aha. Waxyaalo nafaqo leh oo borotiin leh oo awood kuu yeelaya waa inaad cuntaa, laakiin aa burka, sokorta, waxyaalahaasa colka goosanayna insha Allah. Burka cad, bur oo dhan ma aha, burka cad. Marka intana waxaa iigu jiro kale sabiib, ya sabiib iigu jiro. Isaga dhaladiisa waa tan, waa diyaar waaye, ku shubaynaa. Bismillah. Videoga waxaa la dhahaa videoga diyaar garowga, ya insha Allah. Alaabahan saa u karsadan waa arki doontiin. Kan waa sabiib, nus kiilo waaye intaan, ya haduu Ilaahay yiraahdo. Inta waxaa iigu jiro sanjabiil, carafta sanjabiil iyo qorfo waay kan oo buda ah. Labadooda dhalooyinkooda loo keeni doonaa insha Allah. Inta maxaa ku jiro kale? Digiraa ku jiro, misiryaal waaye insha Allah, arki doontiin. Aykana waxyaalaha ugu badan oo nala wadaagi rabo weeyaan. Kasa misirtaas jaalaha ku jirto fahmino. Markay naga dhammaato waa soo gadanaynaa, baladkaa joognaa, dhib male. Laakiin waxaa waaye inaa waxaa la rabaa miisaanka layska dhimo oo miisaanka waxyar inta soo la gaarin ilaa intiis yaa ilamida. Ani soonka soon cabsidiis la hayso, soonna kama cabsanayo, laakiin waa cayilaa soonka. Doona habeenka wax la cunaa ma i dhibaayo, ma ogi. Miisaan igu darsamo soonkii, dadka soo kuma caatoobaan, ani waa cayilaa. Soo marka anuu hadda intaan haddii soon igu soo galo bas waaye walaaladee. Inta waxaa kaloo ku haysta looskaas almondka. Soo marka markaan isticmaalaya ayaan dhaqanaya, hadda ma isku dhaqaayo mana taabanayo. Waan ku shubtay. Waxaan kaloo ku shubaa kan kale. Labadaas loos ayaan soo iibsaday, laakiin waa dhaarsanta bishan. Adeegan waxay dhahday adeegayga iyo adeega cidda waa la kala bixinaa. Inta markaa dhalada markaa dhaqaaya aan ka gediyay, alaabtan hore ugu jireen waa laga dhamaystay. Marka intaan yartaa ku hartay, intaan marka koraa marsanayna sa u isticmaalno, ya saa dhaqso wuxuu isticmaalno ayadaa kor marinaynaa. Alaabtan waxaa la rabaa snack ahaan inaan cuno. Waxaa la rabaa inaan ku darsado mishaarida insha Allah. Waa arki doontiin saa u isticmaali doono walaaladii qaaliga. Soo dhawaada, adinkale iga caajisina. Qofkii maxaa waaye rabo inuu miisaan iska dhimo ha isoo raaca insha Allah. Gabdho badan oo soo geliyana way jiraan, ka faa'iideysta. Anigana sida aniga Wax u karsanayo ayaan ila wadaagayaa naf ahaanteeda, khaas ahaanteeda. Waa kasaa, maasha Allah, dhaladii qurux ma noqonino. Soo marka intaas waaye. Waxaan kale dhan aa arkaysiin waxaa waa digiro, digir ah ciil loo qabaa, digir laa la karsan rabaa, hilibaa la iska dhaafi rabaa. Waxaa kaloo inta iigu jiro qorfo, haduu Ilaah yiraahdo. Qorfaheena caadiga ahaa isagana shaahan ku karsan doonaa, laakiin shaah sokor lagu darayo maaha, caleen laguma dara, wax laguma karna. Qorfaha keligiis ayaa isku caateyn kartaa, waana daawo. Qorfaha waa daawo, aan ka faa'iideysano geedka qorfo. Maaqaan qof kasta wuxuu kasaayo, like cinnamon ama qorfo Soomaali. Markaasa marka shaha isagana ka samaysan rabaa subaxdii oo arki doonta insha Allah. Hadda waa habeen, maqrib maqrib waaye. Marka beri beri subaxdii ayaa bilaabaynaa dietkeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogana ya bilbilaawa laha iyo diyaar garow insha Allah. Beri waxaan karsadoo quraac ahaan u karsadana waan ila soo wadaagaya. Walaaladii, soo dhawaada. Intaa waxaa waaye alaabtii aan soo gatay isa u diyaar garoobay. Waxaan karsan doonana waa arki doontiin. Asxaabta, shoppingka yaraa aan soo hagaajistay waa kana. Soo markana waa apple cider vinegar anoo cabaayana waa aragteen, qofka arkina waxaa waaye waa cabaa. Hadda meelahan ugu ku jiraa mid dhammaada sugaani tuse walaalada. Waa kana, mujeeda inta ka hartay dagaalaa la geli rabaa. Marka la-aantiis asaga waxaa waa aada uu igu shaqeeyaa. Gaas haddii aragtid inaad ka raysatid, Ilaahay dadka isku mid ma aha. Ana Ilaahay waa igu caafiyey. Markaan cabo maalintaas gaas gaas iyo fuurfuur iyo dibiro dibiro waxaas dhan ma dareemo. Walaalade, waan igaga faa'iideynaya. Soo markaa dietan geli rabnaa insha Allah. Diyaar noqda. Qofkii soo raacay welcome, qofkii kale iska daawo insha Allah. Waxaa waaye dhib culeys ma jiro. Haddaad dhuuban tahay insha Allah waa lagu cayilinaa. Yaa qofka caata saaidna ma fiicno, okay, buuri saaidna ma fiicno. Soo meel dhexdhexaadaa la rabaa insha Allah. Waana isku dadaalnaa, caafimaadkeena ka fikirna. Soo marka kan waa kana apple cider vinegar with mother, kaasaa la rabaa oo qashinka salka u fadhiyo, waxaas madmadow waxaasoo ku caawinayo. Anoo ujeedin dhaladan gabagaba weeyaan. Soo marka loosaskeena waa noo diyaar, digiryaasheena waa noo diyaar. Waxaan karsan doono waa arki doontiin, waa inoo subaxdii hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo waxaan ka bilaabi doono alaabtan. Laakiin diyaar garooba weeyaan. Quraacda beri subaxna waa gaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada walaaladee.
Asxaabta, soo dhawaada. Hadda waa subaxdii, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waasa noo barisiiyey. Waxaan soo qaatay galaas, waxaan soo qaatay qaado, waxaan soo qaatay qalkaygii apple cider vinegargii. Apple cider vinegargan waa hore isticmaali jiray, marmar waa iska cabaa subaxda aroortii, laakiin wax hadda diet caadi ah ku jiray ma jirin iyo miisaan dhimis ah. Soo marka haddaan bilaabeynaa, maalinteedii koowaad waaye, taariikhduna waa bishii sideedaad, bishii koowaad 8-deedii. Marka insha Allah isla socona asxaabta. 30 beri ayaan rabaa inaan wado, Ilaah haduu yiraahdo, oo caafimaadkaas cimrigaasba Rabbina siiyo. Hadda subax aroortii la joogaa, salaad subax taa weli lama aadimin, laakiin salaada usoo kacay, waa iska sunaysanaya, waa tukanaya. Kabacdina biyahaygaan cabi doonaa. Marka hore biyaha cabaa, kabacdi aan sunaysan doonaa. Soo marka hadda waxaa soo qaatay hal qaado oo qalki ah, galaas biyo cad ayaan ku darsaday. Galaaskeena saa qabka siinayna, waa soo tukanaya insha Allah. Salaad subax weli waaye, laakiin waa iska soo sunaysanaa. Markaan tukado, sunno tukado, salaad subax aa la aadimi doonaa, waa tukanayaa. Quraaca reerka u karinayaa, wixii baxaaya baxaaya, dadkii seexanaya seexdaan, aniga hurda iskaga noqonaya. Hadhow quraacda usoo kici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaa. Saasaa inta badan sameeyaa, laakiin saaka ma sameyn. Saaka xoogaa waa soo jeeday, waqti dheeraa qaatay. Marka waan quraacday, kabacdi ayaan seexday, laakiin aan soo socdo way fiicneed. Soo saacadda waa taasaa, 5:15 waaye. Taariikhdana waa ujeediin, maanta 1 noo dhaha, noo qora ya 30 beri hadduu Ilaahay yiraahdo. Adkeysigeedana Allahna siiyo. Waxaa waaye markaa miisaan iska dhibaysid, sheekada waa adag tahay. Soo marka sidaas biyahay kusoo cabay, waan meelahan soo joogjoog, waa soo shaqaystay, xaafadda quraac soo siiyey.
Kabacdi aniga hadartaan quraacdeydaan sameysanayaa. Waa 1 saac iyo 15 daqiiqa hadartaana. Soo marka inta waxaan ku haystaa rooti. Rootigaana rabaa inaan toast gareysto oo aan dubto. Markaan dubtona waxaan marsan doonaa, insha Allah, peanut butter ama subaga looska, loos la shiiday, subag maaha, loos la shiiday ayaan marsanaynaa. Waxaan ku cabi doonaa koob shaaha cadeysa iyo labadaas xabo rootiga. Quraacdeyda saaka waa intaas, walaaladee, waana arki doontiin. Mashiinteydan gashtay labadayda xabo rootiga. Saacadda la joogana waa taasaa, waa astaqfirullah, waa hal saac iyo adiga rubi wax yar leh ka dhiman. Soo marka hadda aan codka saarayo waa habeen, laakiin waa kaasa quraacdeena aan sameysanaynaa ilaa qado. Maanta dhan waxaa cunaa nila wadaagaya, insha Allah. Soo marka kan waxaa waaye loos waaye la shiiday, sokor kuma jirto, saliid kuma jirto, waa pure, waa keligiis, waa loos keligiis la shiiday micnaha. Soo marka rootigeena marsan doonaa markuu noo soo qalalo. Maalinba waxaa cuni doonaa, insha Allah. Haday la socotiin oo garab igu siisiin, waa wada caatoobi doonaa, caato caafimaad leh oon dhib badan lahayn, insha Allah. Baa Ilaahay ka baryeynaa oo caafimaad Ilaahay noogu daro. Caato saaidna ma fiicna, cayil saaidna ma fiicna. Soo marka meel dhexaada iska dhigi doonaa, insha Allah. Shaahiga waa kana, waa shaah cadeysa. Xaafadeena shaaha sokor waa ku daraa, marna kuma daro, laakiin hadda kabacdi kuma daraay ani saa u cabo. Marka badanaan xaajiga xataa ma cabo shaaha sokorta leh. Soo marka waxaan sameynaya shaah, waxaan karinayaa sokor la'aan. Qofkii raba asaga kor uga darsan doono, insha Allah. Aniga had marka shaahna cabaayo saaka, wax sokor la yiraahdo aan ku taabtay haba yaraatee ma jirto. Rootigeena aan soo qaadanay, waxaan marsanaynaa peanut buttergii, waxaan marsanaynaa looskeenii. Walaaladay, quraacdeena saaka waa intaas. Soo maxaa lagaaga baahan yahay oo kale? 3 liitar oo biyo ah, insha Allah, inaa cabtid hadday tabartaada tahay. Haddaad cabi karin, liitar liitar u cab, laakiin maalintii ilaa iyo fiidkii adiga ku dadaal inaa 3 liitar oo biyo cabtid, insha Allah. Aniga waa cabay, waana cabaa. Aniga biyo waxaa waaye, maasha Allah, aada u cabaa, inaaba ka mashquulo ma ogiye, inta badan biyo waa cabaa. Dhaladeyda ii dheer, dhaladii haddaa meesha ii taala waan arki doontiin, hadhowna waan i tusi doonaa. Dhaladaas oo labo jeer cabaa. Dhaladeydana waxaa waaye 1.5 liitar. 1.5 liitar laba jeer haddaa cabo waa 3 liitar. Marka alxamdulilah, waa cabaa. Rootigeygina waa kaasaa, labada xabo, laba xabo maka badsaneyno, labadaas lee aa cuneynaa iyo koobkan shaaha. Koobka shaahana waa kaasaa. Waa soo quraacday, waa seexday, waa soo kacay. Hadda waxaa la joogaa 5 saac iyo wax. Soo markaa cabeynaa dhaladan biyaha ah ayaan tartiib tartiib u cabi doonaa, insha Allah. Tanaa dhameeyey, mid kalena waa dhameeyey, alxamdulilaah. Soo marka 4 saac iyo 5 saac aan soo kacay, waxaa cunayaa hal xabo tufaaxa, biyahaasna waa cabeynaa ilaa aan qada ka sameysto, insha Allah. Wakaasa waa shanti, waa 11-kii 40 daqiiqo ayaa la joogaa hadda, ama 5 saac iyo 40 daqiiqo subaxnimo. Soo xabadkan tufaaxaan soo cunayaa, kabacdina waan joogjoogeynaa. Lunch time aa la gaaray hadda, qada yaraan karsanayaa. Cid iguma jirto, keligee maanta. Reerkan wax badanaa jika u galay, maanta nafteeda jika u galayaan taaganahay. Cunto nafaqa leh, ku dharjinayso, dhadhan leh, macaan ayaan sameysanaynaa. Yaanyo iyo basal, hal xabo yaanyo, hal iyo jab basala, xawaajiyaal. Waxaan ku karsaday ghee ama subag. Intaasaa isku soo shiilay wax yar, wax yaroo misir ah, gacan sacab mugiis ayaan soo qaatay oo misir ah ama digir ah, digirta jaalada oo yaryar. Soo marka intaas isku shiilanay, waxaan ku darsaday curry leaf. Qadana inaba caadi maan, aad u macaaneyd. Soo marka isku caatee wax yaroo fudud, borotiin leh, wanaagsan, gaajo isku dilin. Cusbo yaraan ku darsaday, bariis yaroo cadaan soo karsanaynaa. Marka bariiskaas ayaan ku cuni doonaa misirtaas ama suugadaas. Soo waxaan ku darsanaynaa wax yaroo huruud ah, wax yaroo huruud ku dar, cusbada iska yaree. Maalintii cuntada cunaysid saddex jeer hadday tahay, hal mar lee cusbo ku darsa, insha Allah. Walaaladii, soo dhaw. Ama laba jeerba. Xoogaa waxyaalihii badanaa aa isticmaali jirta waa inaa iska yareynaa. Xawaaji dhuudhuubaan ku darsaday.
Iyo basbaas iyo huruud. Suugadeeda saasay ku dhan tahay. Biyaan ku darsaday, waan daboolnayna, ha noo soo karto. Bariiskaygana wax saliid la yiraahdo kuma darin, wax yar oo far iyo suula oo cusbaan ku daray. Hadda suugada way iisoo kartay. Waxaan ku darsanayaa karooto iyo kabsar caleen iyo xabad basbaasna waa ku darsaday. Maasha Allah, qadadena saas inoogu soo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dhan intaas isticmaalay. Waxaan jarjartay salar. Salarna aan lagaa waayin, waa inaa salar cuntaa badan, salaato badan, qudaarteeda u dhammaystirantahay, cusbana ha ku darin, liintaada ku miiro. Maasha Allah, intaas haddaa cuntid casho xataa uma baahnid, laakiin haddaa casho u baahan tahay wax yaroo fudud cun. Macsalaama asxaabta qaaliga ah.